Calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waxaanu ku dhex jirnaa weli duruusteenii aynu ugu talagalnay inaynu tahaarada ku saxno. Marka markaynu ka hadlaynay istinjada, casharkeena hore aadaabta istinjada, waxaa soo noqotay laba su-aalood: ma bannaan tahay qofku inuu istaag ku kaadsho mise ma banaana? Waxaa kaloo soo noqotay, maxaa qofku hadduu waswaas ku dhaco markuu kaasho kadib, kaadi kaama dhamaan, kaama dhamaan, waxbaa kaa socdaa qofku dhaho, xukumkeedu muxuu noqonaya? Su-aasha labaad oo kale ka timi waxay ahayd casharkeennii hore, muxuu noqonayaa xukumka salasul bowl, qofka kaadidu iska soconayso ama riixdiibaa iska soconaysa, yani xagga dambe ka imanaysa baa iskaba socotaba, ama qofka kaadidu maba kala joogsanayso, waa la qalay, kaadidu waa iska imanaysa, xafaayad buu iska qabaa, halkiis muxuu noqonaya? Marka xukumka qofku inuu istaag ku kaadsho aan ku horumarno. Yajuusu tawahul qaa'ima bishartayn, laba shardi ayuu ku banaanya. Satrul cawra, cawradaada inay asturantahay, meesha kaadu ka soo baxaysa maahan, ilaa istaag baa ku kaasaysa. Haddaa meel gaara ku jira waaba gaara, laakiin banaan haddaa ku kaasaysa. Labo, ijtinaabu talawuthi bilbowl, najaasada inaysan kugu firdhayn. Labadaas shardi haddii la helo, qofka istaag waa ku kaasi karaa. Kutubta shaaficiyada anigu daliil kuma arkin, laakiin waxaan arkay istaaga in lagu kaasaa dhabar xanuunkay daawo u tahay bay dhahaan, laakiin cilmiyan anigu ma arkin. Culimo tiri waa lagu daaweeyaana waa maqlay. Xukumka labaad oo aan rabno inaan sheegno wuxuu ahaa waswaaska. Marka maxaa daliil u ah istaaga in lagu kaaso? Xadiis waxaa jira shaykheynka ay wariyaan oo Xudayfa uu warinayo: kuntu maca nabiy sl fantahaa ilaa subaata, wuu ku dhammaaday makaana tajamuc fiihi fadulaat lmanzil, meel ku daafado qashinka lagu ururiyo, fabaala qaa'iman. Xadiiskaas marka uu wariyaa xadiis caadi. Marka taa marka laga aamaya inay kugu firdho, cawradaadun asturan tahay, uu qofku istaag waa ku kaashi karo. Waswasada marka caqiba tabawul, waswaaska ku yimaada qofku markuu kaasho kadib, kaadi kaama dhamaan, dakarkii jiid jiid iyo waa kan iyo iyada, maxaa laga yeelaya? Qofku hadduu ka caado yeesho shakigaas fi nuzuuli lbowl bacda alwudu, facalayhi an yandaxa thawbahu bilmaa bacda istinjaa. Shakigaa waxaa saari kara qofkii waxa laga inuu istijooday, inay ka go'day, inuu weesaystay, salaada markuu galay waxbaa kaa qoyan, wallahi waxbaa. Shakiga haddaa isku aragtid, iyadana maxaa samaynaysaa? Markaad istijootid, haddaa shakigaa qabtid, biyo yar shax ku sii buumahaaga iyo mara. Hadhow goortu ku dhaho shaydaanku waxbaa kaa qoyan, war naga tag, waa biyihii shaydaan yo, acuudu billahi, war waa biyihii nadaa aan ku shubnay meesha, si qalbigaaga markaa intaa u heshado. Iyadana taasaa daawo u ah. Biyo yar shax ku sii, iska wasayso, tuko. Markuu shaydaanku dhaho waxbaa kaa qoyan, waa biyihii dheh. Haddii kale weligaa ka bixi maysid, ku noqo, weysayso, ku noqo, weysayso, ku noqo baa ku jiraysa weliga. Waxaa daliil u ah marka xadiis Abu Daawud uu warinaya can Alxakam bn Sufyaan: ra'aytu rasul sal slam baala uma nadaxa farjah. Xadiiska waa saxiix, saxiix Abi Daawuud lilalbani, xadiiska isaguna u saxiix yaal, Albani u saxiix. Marka iyadana xadiiskaasa daliil ah, biyo yar shax ku sii de shakigaas uu kugu dhaco. Ee xukumka marka tasalsulka salsul boolka ama qofka riixdii iska socoto iyada oo xanuunkaas ku dhaco salsul boolka, waxaa waajib ku ah qofkaas inuu isla markii istijoodo, haddana weesaysto caqiba dukhuul waqti, salaadda markuu soo galo kadibna uu tukado. Walaa xaraja caleyhi fima yanzilu bacda dalik, dembi kuma laha marka haddii wax ka yimaadaan, xafaayadiisna iska xirto, xafaayad iska xirto, wax yimaadaan dembi ma laha, waayo waa macduur, qofkaas waa xanuunsan yahay. Wakadalika almusaawi bikhuruuji riix istimraar, qofkan riixdii baa iska socota, xagga dambe iska socota, isaguna waa weysaysanaya bacda dukhuuli waqti kulli fariida, salaad kastoo weysaysanaya, kadibna wuu tukanaya intuu salaad tukatay wax yimaada, laa ba'sa bih. Maxaa yeelay Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay culays in la doon waa fuday diinteen. Marka kelimaadkaasna marka intaasan iyadana aynu kaga baxaynaa oo kusoo koobaynaa. Qofkii marka saddexdaas Istaaga waa ku kaasi karaa haddii labadaas shardi la helo. Waskaas waswaasku ku jiro, biyo yar bushax ku sini markuu isjoodo. Qofkaas mataqaanaa kaadidu iska socota ama riixdu iska socotana, salaadda markay soo gasho ayuu weesaysanaya, kadibna horey buu ka galaya, kadibna wuu tukanaya. Intuu salaada ku jiro haddii wax ka yimaadaana falaa ba'sa bihi. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.